Akhyaartayada aanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Aynu ku bilownay warbixinteenna. Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi shaqogelinta, Hinda Jaamac Gaani, ayaa shahaado sharaf ku maamuustay mas-uuliyiinta Qatar Charity, iyadoo oo markaasi ku sababaysay shahaadadaasi sidii fiicneyd ee markaasi ay u taakulayn jireen caruurta markaasi da-da yartaa ee agoomaha. Waana tan wasiirka uu arrimahaasi ka waramaysaa.
Waxaan halkan aanu ku guddoonsiinaynaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda, ku talagalkayagii ee besokadii inaanu ku maamuusno shahaado sharaftan Qatar Charity, oo aanu uga mahad celinayno baahiyaha ay nagala qabteen agoomaha iyo dadka saboolka ah wakhtigii COVID-19-ka, iyo sidoo kale baahiyaha ay igala qabteen deegaamada ee aanan ilaawi karin. Si gaara waxaan u maamuusayaa madaxda sare ee Qatar Charity, Cabdinuur iyo Cabdifataax, iyo madaxa caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaydun sidii ula shaqayn doontaan danyarta iyo bulshada jilicdasan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Aad baad u mahadsantihiin.
Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadine.